Oo ah mid loo qabtay kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Saraar, iyadoo ay hirgelinaysay wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar. Tartankan ayaa gabagabadiisii waxaa ku guulaysatay kooxda heerka labaad ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Caynabo. Munaasabadda xidhitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawid, oo faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo muddadii uu soo socday, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay barasaabka gobolka Saraar oo isagu tartankan u qabtay kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Caynaba.
Waxaa farxad noo maanta inaan tartankan sideedda kooxood u socday ee kooxaha degmada Caynabo ah ee heerka labaad aan halkan kusoo gabagabayno galabta, oo ay finalkii isugu yimaadeen kooxaha dowladda hoose ku ciyaarta magaceeda iyo kooxda xanaanada xoolaha ku ciyaarta magaceeda. Labada kooxoodba dadaalkay samee uga mahad celinaya. Ciyaarta finalkana insha Allah guul baan u rajaynaya labada kooxoodba. Dhammaan kooxihii hadhayna waxaan leenahay runtii nasiibka hadduu maanta idin saacidi waayey, waa barridii saacidaya. Sidaa la wada socotaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dhiig cusub ay ku shubaysaa ciyaaraha, meel kastana way ka soconayaan. Waxaa imika waxaa ku xiga kii weynaaye horyaalkii gobolka Saraar baan dhowaan bilaabi doonaa. Kan markuu ka dambeeyana waxaanu bilaabi doonaa, haddii Alla ka dhigo, tartan weyn oo degmooyinka oo dhan kooxaha heerka labaad. Rasaabka gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Dowladda hoose maadaama tartankii hore u qabatay kooxaha sanadkii hore kooxaha heer koowaad, wuxuu jeclaystay inuu kooxaha heerka labaad isna u qabto doorkan. Aad iyo aad baan mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud iyo xildhibaan Mursal Maxamed Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa si weyn u bogaadiyey kooxda ku guulaysatay tartankani kooxaha heerka labaad, waxaana u hambaliyeeyeen guud ahaanba kooxihii kala duwanaa tartankan kasoo qayb galay.
Ugu horreyn mahadda koobaad waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala, mahadda labaadna waxaa lahay guddoomiyaha gobolka oo runtii fursaddan siiyey dhallinyarada sportiska bahda degmada Caynabo oo sideed kooxood runtii u dhigay koobkan isaga ah ee maanta xidhitaankiisii aanu joogno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii guddoomiyaha gobolka intaa uu ku darsaday waxba sportiska, runtii dhalinyaradu inay isdhex galaan oo isbartaan oo activityyada noocaas oo kale caafimaadka ku jiro runtii uu janiska uu siiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Mar labaadkana sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa isuduwaha sportiska iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo runtii isaguna sidan oo kale marar badan oo hore koob u dhigay. Aad baan uga mahad celinaynaa isuduwaha runtii kartida iyo garashada runtii in dhalinyaradu xilligan adag ee lagu jiro ee dalku siyaasadan iyo howlahan qallafsan uu ku jiro inuu dhalinyarada wajiheeyo oo dhalinyaradu ay waxyaabo dantooda iyo caafimaadkooda runtii dhisaya oo faa'iida adduuniya aakhiraba u leh runtii ay maxaa la yidhahdaa ay maanta jaanisada noocaas ay u heleen.
Aad iyo aad baan u salaamayaa koobkan halkan laga furay aanu ka soo qayb galnay galabta xidhitaankiisii, ciyaartii u dambeysay ee kaba dambaystahayd finalka. Runtii annagoo mahad celinaynaa ciddii koobkan dhigtay oo guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha dhallinyarada ciyaaraha iyo maxay haytoy kooxihii soo tartamay ee maxay haytoy guuldaraysay. Halkan waxaan ka soo qayb galnay ciyaartii kaba dambaysta ahayd labada kooxood oo ku kala ciyaaraya dowladda hoose iyo xanaanada xoolaha. Runtii waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa, waana runtii waana dhiirigelinaynaa inay maxaa haytoy si qurux badan oo wanaagsan u ciyaaraan.
Jaamac Bootacade,